Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxa uu soo bandhigay qaabka dadku ay isku diiwaangeliyeen, tirada dadka isdiiwaangeliyey deegaanada, tuulooyinka iyo guud ahaan goobaha la iska diiwaangeliyey.
Alla intaa u toosnaado mar walba, koronahana hala kala fogaado, odayaashaas oo xiran.
Asxaab karamaysan iyo xisbiya laga jiray qabiil ayaynu qorshaysanay umo muuqata doorashada.
Tirada dadka guud ee iska diiwaangeliyey saddexda degmo guud ahaantooda waxa weeye 48,353. Waa tirada guud ee saddexda degmo. Tirada guud ee dadka codbixiyaasha ee saxda ah waxa weeye 46,187. Tirada dadka damcay inay laba jeer iyo in ka badan isdiiwaan geliyaan ee codbixiyaasha ah waa 1,500. Tirada dadka incomplete registeredka ah amase si dhammaystiran aanan loo diiwaangelin waa 666. Percentage ahaan tirada dadka saxdaa ee iska diiwaangeliyey waa 95, waa 95.5%. Micnaha waa 95.5 dadka saxda, micnaha celceliskooda amase proportionkooda. Dadka incomplete-ka ah waxa weeye waa 1.4 weeye aan dhammaystirnayn, halka dadka labanlaabka ah ay yihiin 3.1%.
Ka qaybgalayaasha kulanka lagu soo bandhigayay liiska hordhaca ah ee codbixiyaasha iska diiwaangeliyey degmooyinka Qardho, Ayl iyo Ufeyn ayaa waxay bogaadiyeen shaqada ay qabteen guddiga doorashada. Dhinaca kale, xubno ka tirsan ururada siyaasadda ayaa sheegay in guddiga shaqo muuqato oo wanaagsan ay qabteen, balse ururadu waxa ay soo jeediyeen in la helo maxkamaddii sare iyo in la dhiso maxkamadda dastuuriga ah oo dadka kala saarta haddii uu khilaaf yimaado.
Waxay noqonaysaa international community-ga aynu doonayno arrintan inay nagu garab istaagaanin in ay iyaguna kalsooni qaadaanin. Labada arrin oo muhiima waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa: maxkamaddii dastuuriga ahayd waa lagama maarmaan, sababtoo ah haddaynu isqabanno oo cod isku qabanno oo wax isku qabanno, meeshiina kala saar lahayd wey.
Ay soo bandhigeen waxaa ahayd hawshaanaanu qabannay, markhaati furkeedii inay halkan keenaan hawshii la soo qabtay guud ahaan natiijadeeda. Aad baa guud ahaan marka ugu bogaadinayaa.
Laakiin waxaan odhan lahaa dowladda reerka wadacaalla waxaa loogu daro, kuma filla hawshaani dowladdu inay yacnaha ay ambaqaado. Way ku mahadsan tahay, laakiin waxay u baahan tahay waqti iyo dhaqaale iyo dadaal iyo abaabul intaan ka badan.
Xildhibaan Jaamac Yaasiin oo ka mid ah baarlamaanka Puntland ayaa ka hadlay dalabka ururada ee maxkamadda la xiriirta. Sidoo kalena wasiiro ka tirsan dowladda waxay sheegeen in guddiga ku-meelgaarka ee doorashadu howlo muhiim ah ay qabteen.
Uu ka hadlay Cabdifataax waa barnaamij lagu wada taahayey oo runtii dareenkooda uu xoog leeyahay, sababtoo ah maxkamadda sare iyadoo aan barnaamijka xisbiyada badan laguba xirin ayuu lafdhabar nolosha dadka u yahay, ama hoggaanka nolosheedu waa maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah. Marka waxaan horta ugu bishaaraynayaa ururada, insha Allah Cabdillahi Kariim, ajandihii ugu dambeeyey hadda kan fadhiga marka la furay oo la ansixiyey, waxaa lagu guulaystay in ajandahaas lagu soo daro ka hadalka maxkamadda sare iyo maxkamadda dastuuriga ah.
Waxaan ku faraxsanahay xisbi ururada siyaasadda guddoomiyeyaashooda ama mas'uuliyiintooda halkan ka hadashay sida wanaagsanayd ee ay u xuseen inay gabdhuhu ay ahaayeen bulshada ugu badan ee isdiiwaan gelisay. Waxaana filaynaa, haddii Alla idmo, inaysan gabdhuhu keliya aysan noqon codbixiyayaal ee ay noqdaan kuwo si mugla uga soo muuqda dhammaan ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey.
Guddoomiyaha guddiga doorashada ee Puntland, Guuleed Saalax Barre, ayaa waxa uu sheegay in mar aan fogeyn ay qaban doonaan doorashada oo ka guddi ahaan ay u diyaarsan yihiin, balse ururada siyaasadda ayuu fariin u diray.
Ugu dambayn waxaan soo saari doonaa liiska kama dambaysta ah. Liiskaasaana hadduu Ilaahay idmo waxaa lagu salayn doonaa kaar qaybinta iyo kaar daabicista iyo kaar qaybinta lagu salayn doona. Kuwaasaana noqon doona kuwa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, Codayn doona. Gabagabadii, waqti baa laftiga igu socda oo halkan ii saaran. Gabagabadii waxaan rabaa halkan inaan ka sheegno codbixintii Ilaahay guul buu noogu soo dhameeyey. Waxa hadda taagan waa doorashadii inaan qabanno. Annagu guddi farsamaana, khiyaaray, si fiican ii dhegeysta. Annagu guddi farsamaana, wixii farsamaan waa diyaarinaynaa. Haddana gebagabay noo tahay. Sanaadiiqdii waa haysanaa, waraaqihii codbixinta dalabkoodii waa samaynay, kaararkii dalabkoodii waa samaynay, xataa buuggii lagu tababarayay dadka ka shaqayn doona maalintaa doorashada waa diyaarinay, habraacyadii waa diyaarinay, wax walba waa diyaarinay. Intan yaroo maqanoo hadda kaararka daabicistooda iyo marka laga soo tago, waxaan idiin ballan qaadaynaa farsamadu Ilaahay naguma ceebeeye, farsamada inaysan ceebi ka imaan doonin. Ururada waxaan rabnaa inay doorasho u diyaargaroobaan. Urur aan diyaar ahayn yuusan lug jiidin barnaamijka. Waxaan rabnaa ururadu ha diyaargaroobaan, ha shaqaystaan, ha diyaargaroobaan. Wax allaale iyo wixii ay xeerarkoodu siinayaan iyo xeerarka guud siinayaan waa yaqaanaan. Sida annaguba tan farsamada aan ugu diyaargaroobayno, tiimkan halkan fadhiyaa ma seexan, habeenna ma seexan. Ilaa Ramadaantii dad baan si fiican u seexan, habeenna u seexan. Waxaan rabnaa ururadu sidoo kale inaysan gaabin oo ay shaqaystaan. Bulshada halkan ay qaybe fadhido, qaybna ay daawanayso, ayagana waxaan rabnaa inaan u sheegno hayaankani waa inoo dhaqaaqay. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, aan u diyaargarowno doorasho.
Munaasabadan lagu soo bandhigayay dadka iska diiwaangeliyey degmooyinka Ayl, Qardho iyo Ufeyn ee lagu wada in doorashada golayaasha deegaanka ee tijaabadaha ay ka dhacdo ayaa munaasabadan waxay imaanaysaa xilli dhowaan guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka ay soo gebagabeeyeen isdiiwaangelinta saddexda degmo, iyadoona hadda lagu wado in doorashada loo diyaar garoobo. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.
Maxaan ku xushaa Safari Remit? Waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah. Waxaan ku sifownay qiimo jaban iyo adeeg hufan. Waa ammaan 100%. Isticmaalkeedu waa sahal sida ba'taaja. Marka, maxaad sugaysaa? Nagu soo booqo oo isticmaal adeeggeenna adigoo tegaya www.safariremit.com. Nagala qaybgal safarkan Safari Remit. Ku dirso lacagtaada si fudud oo ammaan ah.